Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maantay waxay soo gabagabeeyeen doodda ku saabsan canshuuraha iyo cabashada ganacsiga, taas oo soo socotay afartii kulan ee lasoo dhaafay, oo kulan ka mid ahna kulamadii Golaha Shacabka kooram la'aan uu baaqday. Kulanka maanta waxaa shir guddoomiye guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaa wehelinaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Waana kulankii 18aad oo qayb ka ah kalfadhiga shanaad. Doodda xildhibaanada oo soo socotay kulamadii u dambeeyey ee Golaha Shacabka ay yeeshaan ayaa waxaa aragtidoodu ka dhiibtay in ka badan ilaa 85 xildhibaan oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulanka maanta soo xiray ayaa guddiga maaliyadda waxa uu xilsaaray in Golaha Shacabka ay ku soo celiyaan doodda iyo weliba go'aanada ay ka soo qaataan, kadibna guddoonka Golaha Shacabka iyo weliba guud ahaan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aan rasmi ah ka soo saari doona arrintan.
Waxaan u raacaynaa midday ayagu sheegeen, midda wasiirku sheegay, midda difaacayaasha sheegeen, oo ah canshuurta inuu ku tiirsan yahay sharcigeeda 1984 ama 1984. Sharcigaasuu lahaa, sharcigaasna wuxuu ahaa in laga qaadayo oo keliya badeecadda soo degta, ganacsiga jumlada ah, warshadaha waxay soo saaraan iyo qaansheegadka huteelada. Afartaas wixii aan ahayn ee canshuurtaas faadka la xiriiro, horta waxaan ka hadlayna waa faadka oo keliya. Yaa maanta o dhan waxaa lagu celinaa wacdi, meeshii wacdigay ka dhigeen canshuur, dadaan canshuur lahayn, dalka haddii canshuur la qaadi waayo waa u dhammaatay. Canshuur waa la qaadaa, laakiin canshuurtan waxaan ka hadlaynay faadka la yidhaahdo oo hadda la sameeyey in wax laga bedelay. Ma taqaanaan meesha looga bedelay? Guddiga maaliyadda wuxuu ku soo daray miisaaniyaddii maalinta u dambaysay oo codeynta ahayd, oo ay xaaraan tahay in wax lagu soo daro ilaa mooshin inay xildhibaano soo qoraan oo loo codeeyo oo loo qaybiyo oo wakhti lasoo haysta maahane, laguma soo dari karo. Hoosgeliskii qariska ahaayee lagu soo daraa waxaa ku jirtay in la yidhi adeegyada soo socdo canshuurta lagu soo kordhiyey. Haddii taas naftirkeeda lagu adkaysto, expire waaye, Octoobar waa dhacday. Miisaaniyad sanadeed iyo canshuur baarlamaan uu baasiyey isma dhexgeli karaan, shaqana iskuma laha. Taas waa in la ogaadaa.
Isla markiiba xukuumaddu waa ka jawaabtay, shir degdegay qabatay, ganacsatadii waa la shirtay, dekedda gudaheedaa lagu shiray, ra'iisul wasaaruhu waa la shiray, xukuumadduna waxay ka soo saartay qaraar, waa resolution of Council of Ministers. Qaraarka oo laanta fulintu waa sharci weeye oo ku dhaqan leh. Arrimo badan oo ku saabsan cabashooyinkii ganacsatadana xukuumaddu waxay ka soo saartay go'aamo. Go'aamadaas ma lagu dhaqmay? Sideedii ma loo fuliyey? Wakhtigeedii ma lagu fuliyey? Waxyaabihii la yidhi ha la joojiyo ma joogsadeen? Waxyaabihii la yidhi dakhliga la qaado sanduuqa dhexe toos ha ugu dhaco ma ku dhaceen? Koridoorka oo Afgooye ama koontaroolada wixii la yidhi ha laga hor qaado ma laga hor qaaday? Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay hubin bay u baahan tahay, xukuumaddana fulin bay uga baahan tahay, baarlamaanka guddiyada u xilsaaran, gaar ahaan guddiga u xilsaaran maaliyadda iyo miisaaniyadda iyo dakhligana kormeer bay uga baahan tahay. Laakiinse xukuumaddu isla wakhtigii cabashadu soo yeedhay tallaabo mudan ayay qaaday, waana ku ammaanayaa. Arrinta ku saabsan dakhliga iyo canshuurta ku saabsan, horta baarlamaanka wuxuu awood u leeyahay la xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda ee heerka qaran, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka.
Haddii mararka qaarkood warar qaldan meelaha laga faafiyo oo intaba dadku cashuurtu waa diidan yihiin, taas waa been baan leenahay. Cashuurtu shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed baa ogol yihiin, laakiin brobogaadooyinka lagu furayo ayaa inta badan keenay in si qaldan wax loo turjumo. Marka taasi waxay sheegaysaa in maanta uu soo gabagaboobay ajandihii maalmahan baarlamaan ka socday.
Kaasoo xildhibaanada baarlamaanku ay caddeeyeen oo ay qeexeen inta badan inuu yahay hanaankan cashuurta ee faadka inuu yahay wax dowladdu ay raalli ka tahay, xukuumad ahaanna wax golayaasha maray, sharci ahaanna deganaaba oo 1984-tii ilaa hadda shaqaynaysa, xukuumadihii kala dambeeyena ay soo shaqaynayeen. Lakiin waxaa la isku haystay dhaqangelintiisoo hooseysay iyo hanaanka maaliyadeed dalka inaanay marin lacagaha la qaada inta badan. Markaa xukuumaddu iyadoo xoojinaysa hanaankaasi, wasaaradda maaliyaddu iyo qeybaheeda kala duwanba waxay dardargeliyeen si lacagtaasi ay ugu dhici lahayd qasnada dowladda. Waad ogtiin doodda xildhibaanadu dhammaantood waxay aadanayd si loo dardargelin lahaa cashuurtaasi, si ay dalku u yeelan lahaa hanaan midaysan oo dhaqaale, taasoo cashuurta meesha loogu talagalay oo dakhliga dowladda, miisaaniyadda iyo khaasatanba accountka dowladda ee bankiga dhexe inay lacagtu ku dhacdo.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.